Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, ha israacdo.
Saaxiibayaal, sida aad u jeedaan waxaan ku suganahay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaan qayb ka ahay soo dhoweynta nin weyn oo maanta iman doona magaalada Hargeysa. Waa Shiine Culay, musharaxii shilinku reebay. Waa dadkii ugu horreeyey YouTube-ka ka qadeeyay ayaan maanta halkan kusoo dhoweyn doonaa haddii Rabbi qadaro. Muuqaalkeenna waxaad ku daawan doontaan sida ay u dhacday soo dhoweyntaasi ee isla socod wanaagsan. Ugu dambeyntii, sidaad halkayga aad dambe ka arkaysaan, hadda ayuu diyaaraddii ka soo degay. Dadweyne fara badan oo isugu jira weriyaal iyo sidoo kale dadka caana baraha bulshada ayaa halkan taagan soo dhoweyntiisa.
Muwaadin reer Somaliland dalkiisii yimi, caasimadiisii maxaan ku dhahay kasoo degay, doonaya dabaaldega 18-ka May inuu ka qayb galo. Waxaan u sheegayoo wasiiradii baa dhinacayga taagan. 7 sano ka hor waxaa sheegay fiideoga inaan daawateen aan u malaynayaa. Aan leeyahay dee reer Hargeysa, Somaliland dadku waa wadaya, laakiin reer Hargeysa annaga dee saldana noo yaqaaniin oo afar qof oo kursi ku fadhiya haddaa u tagto mid bay kuu banaynayaan. Marka maanta waa la ii marag furay marka.
Halkan iga dambeysa waxaa ka soo baxaya Shiine Culay. Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Xubno ka tirsan golihii wasiirada iyo sidoo kale fanaaniin kala duwan baa soo dhoweysay. Halkayga dambe aad ka arkaysaan.
Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, ha israacdo. Waxa weeye waxa sharafii ah inaan maanta soo booqday dalkaygii hooyo, caasimaddii ka soo degay. Horaan usii sheegay ujeedkan halka u imi oo ugu muhiimsan waxa weeye anoo muwaadin ah oo xilligaa raba soo degi kara inaan dabaaldegga 18-ka May ka qayb galo. Sida sharafta leh oo karaamada leh oo ay ii soo dhowayseen aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin. Waxay muujinaysaa sida dadkani ay dad walaalaa u yihiin, siday mid u yihiin, siday isu jecel yihiin. Sagaaro waxaa la yidhi laba tun oo la kala qalama leh. Somaliland meel ay kala aadaysa ma jirto. 1884-tii xuduud caalamiya ahayd, Ingiriis iyo waddamadii reer Yurub markay Afrika qaybsanayeen sidii la isugu keen daray qolaal rabbi ba ahayd, sidii baa u wada joogaynaa. Aniga hadda Germany baa ka imaaday, dalka Germany baa ka imaaday. Waagaan waddankaa tegey gobolka Sanaag, magaalo la yidhaahdo Buraan, anoo ka soo jeeda, nin Yufle ka soo jeeda baanu meel wada deganay. Jarmal baa reer Somaliland iyo reer Sanaag kala qaybin waayey. Marka cid kala qaybin karta male. Jamhuuriyaddu waa guulaysanaysaa. Madaxweyne Siilaanyo waxaa ka maqli jiray, Allah u naxariista, waxaa jirtay maalin uu fulaygu iska shakiyey. Maalin maalin shaki waa iska dhici karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye dalkan waa jirayaa, waa joogayaa. Adduunka dowladaha waxaa lagu kala qiimeeyaa labo, labay u kala baxaan, waa de facto iyo de jure. Somaliland waa de facto, waa xaqiiqo jirta. Dal qarankiisii, dhulkiisii, dadkiisii, bay'addiisii, dekadihiisii, diyaaradihiisii, wax walba ay u dhammaystiran yihiin, lacagtiisii, astaantiisii, calankiisii, baasaboorkii, wax walba waa xaqiiqo. De jure oo ah intaa caalamiga ana, qofku markuu isharfo cidina shahaado ku siin mayso haddaadan brofesor ahayn. Marka aqoonteenni waxaynu waa inoo dhammaystiran yihiin. Maanta adduunka oo dhan baa inoo soo jeeda, meel istaraatiijiya ku naallaa, adduunkii oo dhan baa inala macaamilaya. Marka yaan la shakiyin, waa guulaysanaynaa. Anigaa ko Somaliland Hargeysa dhexdii weeye, waa xuduntii. Koonaan ka imi, koone halkaasaa difaaca kaga jira. Waxaan leeyahay yaana laku.
Ceergaaba arrinteeda waan ka hadlay, haddana waa ku celinaynaa. Halkaa dad walaala ah aa wada yaalla oo maxaan ku dhaha wada yaallay, waxa weeye gacmo gacmaa iska jira. Anigu saldano soo jireen ah, saldano soo jireena oo Warsangeli la yidhaahdaa ka soo jeedaa. Somaliland mudankeedii baan nahay, majaheeda marna noqon mayno, ciidina soo dhex mari mayso. Dadka walaalahaya ah oo nala degan ciidinagu diri mayso. Somaliland 34 sane jirtay, 34-taa qof Warsangeliya maalin qori ma qaadan, haddana qaadan mayo. Nabad baa dadku wax ku yahay, iyadaa walaalo lagu yahay, qaranku taasuu ku qurux badnaanayaa. Dadku Ceergaaba nabaddii bay ugu soo noqonayaan. Dowladdaa laga rabaa, dadka walaalahooda magaalada hadda joogaa laga rabaa. Waxa weeye wixii gacmo gacmo dibadeedana insha Allahu tacaala iyagaa inaku maxaan ku rahdaayey jabaya, waana inaku daalayaan. Marka sidaa la ii soo dhowaynayo, waxa weeye dadka dad baa dadka isu bahalageliya. Caasimaddii baan joogaa maanta, quruxdaa iyo sharaftaa iyo sida la ii soo dhowaynayo, qof kasta oo mandaqadda aan ka soo jeeda saas si lamida loo soo dhowaynaya. Dalku waa dalkiisii. Maryam Mursal waxay tidhi Somaliland sinaan iyo cadaalad, dastuur baan leenahay, ummadda kaasaa kala bahalkeeya. Qaranka Somaliland qabiiladiisa qabiil la mida lama dagaalsana. Laba qabiil hadday ceel iyo bed iyo baad isku dagaalayaan, waa la dhex gelayaa. Weligeed baa la isku dagaali jiray, waana la isku dagaali doonaa. Marka guulaystaan leeyahay, qofku dalkiisu wax ku yahay. Saa ii qiimayseen waa qiiraysanahay de. Qaranku ha noolaado, Somaliland ha jirto, ha joogto. Dad baaleshiina waa soo hadlaaya, waar saas aan u wado baa u sii wadaya calankaa anoo sida soo harti ninkii ugu caansanaa miihi gaalada caalamka meel kasta annagaa geynayna.
What's going on? Hammerskere, hammerskere, hammerskere.
Waxaan rajaynayaa faro maqaaxintu madaxtooyo ciiddeeda hooyo dalkayga inaan ku dabaaldego, muwaadiniinta aan farxaddaa la qaybsado. Waxa weeye Somaliland waa jiraysaa, waa joogaysaa. Waxa weeye dal adduunyadu aqoonsan tahay, xuduudihiisu waxa weeye adduunka international order baa ka jira. Maraykan oo awooduu leeyahay aragteen baan Greenland iska qaadan karin. Marka waxa weeye waddankan waa wax.